Madiina xalay shabaabaa salaamaya xaafadaha, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yaa muslimiin ay lahaayeen. 77 isbaaraa u tiilay, ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsanayeen. Aadan Yabaal baa la aadayaa, galaa dagaalka, galax gala galax galaa dagaalka galax galax. Sir aadan ogeyn aan ku siinaya. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu Xamar ku soo noqdo, waxa uu doonayaa Ramadaanka inuu dhammaysto. Markaas kadib qolyaha mucaaradka ah ayaa Xamar u soo socdaya. Laga yaabo Farmaajo xataa inuu yimaado. Way soo guuri rabaan, Nairobi bay ka soo guuri rabaan, Xamaraa loo soo socdaa. Waaweynka waaweynka, Khayre hadduu yahay, Sheekh Shariif hadduu yahay, maca Farmaajo, kulli Xamaraa loo soo dumi rabaa. Maxaa Xamar laga qabanaya? Mafaatixa la akrinaya? Maya. Xasanow, doorashadii meel ku sheeg, sidii Farmaajo loogu orin jiray oo kale ay ku samayn rabaan. Si taasi uuga hortaga marka Xasan Sheekh xilligaasi markay mucaaradku soo degaan, markaasuu dhihi rabaa dagaalkii rasmiga haddaan galnay. Jiidda intuu istaaguu rabaa markaasi inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhaahdo: walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid, siyaasad meel aan iska dhigno. Dalka dagaaluu galay, cadow aan inoo naxaynin ayaa ina soo weeraray, dalkeenna aan ka qabanno. Sidaasuu dhihi rabaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in kursiga aan lagula dhegin. Warka ma ku dhacay? Taariikhdu waa imisa? 18 Maarso 2025, Salaaso. Meel ku qoro kaliibkan, kaydso. Jaamacadda SMC haddii aad ku taxan tahay, ardada lugaysa aad tahay, kaydso kaliibkan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal macnihii guluf qaada ciidamada ma dhihi rabo, waa dhoolatusuu soo noqon rabaa. Xamar markuu yimaado mucaaradkuu sugaa. Marka dagaalkaasi ma siyaasadaysan yahay mise ma siyaasadaysna? Marka mucaaradka ay soo degaan ayuu dhihi rabaa siyaasad meel aan isaga xidhno, dalkan marka ugu horraysa aan xorayno. Dastuurkana already wuxuu ku qortay dalka dagaal hadduu galo ama xaalad deg dega ay timaaddo ama macluul ay timaaddo ama abaar ama musiibo rabbaani ah, xilligaasi madaxweynaha markaasi dalka jooga ayaa dalka maamulaya, doorasho lama geli karo, wax kasta waa la joojinaya kale ee siyaasadeed. Sidaasuu ku qortay dastuurkii markuu bedelayay ayaan dhexdaasa. Marka already waa uu bilowday. Guddigii doorashadana maantay idaacadday soo istaageen. Xasan markuu macnihi duulaayo, ma arkayse furinta uu aadayo, guddiga oo nin in adeerkiisa uu dhibtay Wacaysle ah, waxay dhaheen qalabkii waa nala soo gaarsiiyey. Daraad soo kuma sheegin $60 milyan baa ku baxaysuu yidhi. Qoyskiisaa loo dhiibay qalabkaasi, 10 milyan waxaan dhammayn bay soo siin rabaan. Maanta maxay dhaheen? Qalabkii wuuna soo gaaray, bisha Abriil 2025-kaba waanu bilaabaynaa diiwaangelinta dadka kaararka inay qaataan, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Intee lagu qabanayaa? 77 aan ku dhahay. Muxaadaray ku qabsanayaan Shabaab Madiino, macnihii assalaamu calaykum bay leeyihin, islaamkaa idin soo salaamay habeennimo. Xaggee lagu qabanayaa? Hiil Weyne iyo Balcad waad u jeedaan. Xaggee lagu qabanaya? Already Puntlandna waxay tiri annagu kaararka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu ay soo qorqorteen maba ku jirnaba. Meeshaas waxaa ka aragtaa Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda weli inuu socdo. Annagu marka Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda miyaan ilaa i qiyaamaha ku dhammaysanaynaa? Aawe Dir, aawe Digil aw Mirifle, aawe Danwadaag, aawe Soomaalidii kale ee nadiifka ahayd oo Hawiyahay Daaroodka xataa ka dhashay? Marka macnihii kaar Hawiye ma ogoli, kaar Daarood ma ogoli. Yaa annaguma intaasaan u dhaxaynaynaa ilaa iyo qiyaamaha, dal iyo dibadna aan ku rafaadsanaanaynaa? Sumcad darro iyo sharaf darro, impossible. Marka sidaa awgeed Puntland already way diideen kaararka. Markay diideen, macnihii Puntland already guddoomiyihii qaybta Gaalkacyo ee Galmudug, waa Hawiye iska garo, ayaa idaacadda yimaaday. Wax la aqbali kara maahan Puntland inay diiddo kaar.
Already Hawiye iyo Daarood isu jawaabaya. Baasha meeshay joogtaa waa match of matchness, waa tit for tat, midi midi ku taag, jugjug meeshaada joog. Marka horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa sidaas. Madaxweynuhu xagguu tegey marka? Aadan Yabaal buu tegey. Odawaa iyo Qaalidoo isdagaalsan ayuu dhexda ka fadhiistay. Laakiin maxaa meeshaasi ka jira? Do you know? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tegey wuxuu ku tegey dayaarad helicopter ah, waa buush buush la isku kabkabay oo duulaysa oo kale. Difaac cirma wato, ma arkayse ciidamo ku filan oo lidka diyuuradaha, madaafiicda goobta meesha ugu diyaar garowday ma joogaan. Soomaalida sida loo qalda ayaan kuu sheegaya. Meesha uu maantay tegey Aadan Yabaal meel u jirtaa, ma arkayse, qiyaastii 40 ama 45 kilomitir oo wada bacaad ah oo jid toos aanay lahayn. Abgaal Da'uud ayaa geel ugu qalay Al-Shabaab, geelna ku guddoonsiinayay. 25 daqiiqa hadday soo guureeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud way dili kareen, wayna qaban kareen, diyaaraddiisana waxa weeye way duqayn kareen. Gantaallada garbaha laga sitay laga ganay wataan Shabaabka. Laakiin say ku dhacday isagoon difaac cir wadan, lidka diyuuradaha, diyaarado gelbinaya aan jirin, head of state ah, dagaalaan galay uu yidhi, tuuto uu xidhay, haddana ma arkaysa Shabaab meel agtiisa ah in geel loogu qalaayo, uu nabad galo, kana sii dhaqaaqo Moqokori inuu tago, diyaarad baraf baraf buush duulaysa ah oo macnihii dhashiika xataa macnihii lagu soo ridi karo. Moqokori de caawa uu joogo meel dhowr tallaaba u jirtana reer abtiyaashiisa Xawaadle Shabaab ay geel ugu qalaayaan. Ma laydin khaldaaya idinka? Sababta ay sidaasi ku noqotay maxay tahay? Sababta waxba hadaalin. Maslax ma taqaanaa? Wiilka uu isagu dhib la'aanta dhalay, islaantiisu ay dhashay, oo macnihii maleeshiyaadka macawisleyda loo dhiibay, baabuurta qaranka Soomaaliyeedna Shabaaba u dambaysay maraysuu leeyay dhulkaasi kula wareejiyey beebayaasha. Ya diil baa lala soo galay, waa la xaliyey intuusan duulin madaxweynaha hortii. Shabaab waa la wada shaqaystaa. Ha qaldamin, ha qaldamin. Waxaan diidayaa inaad qaldantaan, diidayaa qaladka iska ilaali. Heshiisuu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xabadna qush laguma siin, cawadana Moqokori buu jiifaa, diyaarada hawadana ma waardiyeynayaan, ciidamo xoogganna ma joogaan, agtiisana geel baa loogu qalay Shabaab, maraq bay cabbayaan. Daahir Cabdi Wabiir, Cabdiwabiir waa taqaanaan, ninkii Shabaab baa iqabsaday, waa la dagaalay intay ka dhacday dowladda dhahay, wiilkiisii ayaa dulaaliinta ku jira oo sarkaal saraakiisha ugu sarraysa Shabaab ah. Ma ogtahay adiga taas? Oo kaba ku tukaday idaacadda intuu yimaado uu yidhi Cabdiwabiir waa nin, ma arkaysa, annaga naga tirsan, taliyaha macawisleyda oo is soo dhiibay ah. Walaalkiisii la dhashay Cabdiwabiir ee walaalkiis ka weyn amiir Shabaaba waaye, Yaasiinaa lahaa. Yaa igu beenin karaa? Way isla jiraan hadda, way is ag joogaan Xasan iyaga. Waayahay, waxaa marka iigu sheekaynaysaa baaskoolad Xasan Sheekh Maxamuud inta ay ugu xidhan tahay diyaaradda uu la fuulay ayuu Shabaab isaga celinayaa. Hiil Weyne iyo Balcadna waxa weeye Shabaabaa maantay ku qadaynaya oo ciidamadii dowladda dhagaha lagu soo dhuftay. Galnay madaxweyne, godadka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Taliye Shub aniga adeerkay 520,000 oo dollarka Maraykanka la siicanaan kuu sheegay. Maxaa loo sheegay? Raxweyn noo soo ururi wixii askar oo hadhowdiina dhibi lahaa iyo Soomaali, Daarood iyo Dir macnihi hala laaye. Xasan Sheekh Maxamed Soomaali iskaba dhaaf, Hawiyu lay. Hadda aan kula hadlayo saacadihii lasoo dhaafay Itoobiyadii lasoo kaxaystay Hawiyay laysay. Idaacadaha ma sheegaysaa? Idaacadaha ma kuu sheegayaan? Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Etoobiya 10,000 iisoo dir. Hadda saacadihii ugu dambeeyey Etoobiya Hawiyay laysay.
Dadkiisay laysa Xasan, waana loogu talagalay. Laakiin waxaad eegaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay in dusha laga saarayay dagaalka Shabeellada Dhexe oo weliba dadkiisi lagu baabi'inayo, oo loogu talagalay in badbaado qaran oo dambe aanay ka soo bixin meesha, oo loogu talagalay Harti Abgaal inaysan soo garab istaagin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabyaaladda xagga iska dhigay. Qabyaalad waan soo aragnay yidhi, cimri baan joognaa, dalkan badbaaduu rabaa, legacy waa inaan ka tagnaa, magaca Hawiyana waa inaan qurxinnaa, Soomaalida inuu la mid yahay, Soomaali inuu wax la qabo, dalkan inuu Hawiye burburiyey baa loo tiriyaa, waa inaan dhiiqadaas ka baxnaa. Ergadii Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimada ugu soo diray, hawiynimada ugu soo diray oo ka diiday, ayaa haddana qaaqlayaasha lacag inta la siiyey Sheekh Shariif la shaabadaynayay, oo markuu xataa Farmaajo la kulma la dhahay, "Ah, Daaroodu dabadhilif u yahay." Laakiin Xasan markuu Dooxa ugu tago, ma arkayse, Farmaajo uu jilbaha qabsado, war Turki iyo Qatar igu xir Farmaajow, uu tuugtamana, macnihii waxba laga sheegi maayo. Haadaa qabyaalad, haadaa qaaqlanimo. Qaaqlayaashii lacagta la siiyey waxay qoraan intay waayeen, yaa waxay soo qaadayaan ilmihii Suudaan ka dagaalamayay. Arag ciidamada qaranka say u dagaalamayaan, sawirkiisa inta dhab lagu soo siiyo, ha way halgamayaan, geesiya Al-Shabaabay laayeen. Intay ka dhacday diyaarad Ukraine duqaynaysa ama Suuriya ama ma arkaysa macnihii Ciraaq duqaynaysa intay soo qaadaan, arag tan lagu dhigaayo, ma arkaysa, qawaariijta dowladda kala bar waa Shabaab. Waayahay, marka baskoolad muu ku celinayaa Shabaab Xasan Sheekh? Baskooladaad aragteen maantay miyaa lagu celinayaa? Sideed isu waafajin kartaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay, Shabaabaan la dagaalamaa wuu yidhi. Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu ka degayo meel u dhow abgaalkiisaa Shabaab geel u qalaaya. Bal dhegayso mar kale. Hadha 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 hadha.
Mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambay doonyaa insha Allah. Sidaasay dheheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado. Qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Waayahay, geelaan marka la dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow uu joogaa, isagana xabadna qush laguma soo siinaayo. Dhallinyaradana waa la laayay. Ka sheekee meesha geelaan lagu dhiibaayo. Xasan Sheekh Maxamuud 20 kilomitir uu u jiray maanta. Tarasabta haddii lasoo tuuro Xasan iyo macnihii waxa la socdona dukum daakum aa laga dhigi lahaa. Wax kaloon kugu daraya haddana soo dhowow.
Kabaalaadana ha kiigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule, todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Hataa dhulkeeni carradaynu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana ha kiigaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule, todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Hataa dhulkeeni carradaynu ku yimi waa isqarxayna kabaalaada.
Waaya Xasan Wabiirow, marka ciyaarta naga dhaaf. Dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu raadinayo annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inama marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay, kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay $5, maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tirahdid warqad inaad usoo qorto Madaxweyne, dagaalka aad ay ku dhahaan, siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid, shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda, dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii filimkiisa markaad daawatid, jacayl su uga warramayo 2 daqiiqo meel fiican uu kugu maraayo, wuxuu ku geynayaa tuuganimo. Tuuganimo saaad ugu og tahay, wuxuu ku geynayaa dowladnimo iyo daacadnimo. Saaad u og tahay, ma arkaysa macnihii duulinimo. Saaad u og tahay, ma yacni Hindiga 3da saacadood ama 2da saacadoodba maanta oo dhan meel cusub baa lagu geynaya, saasaad ku dhammaysanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindiyu dadka u dhigayaa, dadku laakiin ma fahmayaan, wax kale ma haayo, sidaasuu rabaa inuu ku dabaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxa ka dhacay. Qaraxa ayaa ka dambeeyey. Qaraxa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Wiil Maslax ay dhahaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Waan baxayaa, baciisii adeerow, waan baxayaa e baciisii." Waa la soo baxay, dabaq masaakiin ay leedahay ayaa qarax xooggan lacag dhigay. Baabuurtii kolonyadana mid buruufa ayaa lagula dhuftay. Weliba qaraxaasi waxaa la rabay in lagu cuno agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin u dhashay Shiiqaal inuu yahay baan u malaynaya, Cabdixakiin maa la yidhahdaa. Ninkaasaa la doonayay in lagu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ninkii hadduu fakaday, wuu soo kala fireeyey, waddadan kaleu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka lagu dhigay dadkii masaakiinta ahaa? Dadkii masaakiinta ahaa, anuu tirada dambe ma ogi, waa soo duubay haddaay, 8 baa ku dhimatay, 10na way ku dhaawacmeen. Markaasaa waxaa loo diiday wariyaasha Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta inay soo tabiyaan khasaaraha meeshaasi ka dhacay. Ilaa iyo 17 wariyayaal ama suxufiyiin ah oo goobtaasi damcay in wixii ka dhacay ay soo tabiyaan ayaa xabsiga loo taxaabay, walow markii dambe la soo daayay. Marka la soo daynayana already muuqaaladii ay duubeen oo dhan waa laga tirtiray kaameradahooda. Maxaa loo tirtiraya? Maxaa la qarinayaa? Shacbaaba macnihii qarax ku dhacaye, khasaaraa dhacaye, haddii argagixisada loo saaraayo, waay maxaa wariyaasha loo garaacay? Idaacadda Risaalo, idaacad ay dhahaan, iyadana albaabadaaba la isugu dhiftay, inkastoo markii dambe la sii daayay. La iguma beenin karo wariyayaasha magaalada Muqdisho maantay damcay qaraxaasi inay soo tabiyaan xaqiiqada in xabsiga loo wada taxaabay. Cid igu beenin kartaa male. Run waa run. Maxaa la qarinayaa? Intaa maxaa sii dheer? Guriga dad baa ku dubmay, tiradooda ma aqaan, qabiilka iskale ma garanayo, laakiin Soomaali inay leedahay, qoysas Soomaaliyeed inay deganaayeen ayaan ogahay. Wuu dubmay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka khasaarahaasi dhacay in la soo bandhiga loo diidaya Ukraine haddii la duqeeyaba? Macnihii wariyaasha way soo duubaan. Gaza maanta la duqeeyey, gaali Islaam way soo duubayaan. Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahayna ha u gargaaree walaalaheen reer Falastiin. 200 iyo santia maanta keliya hal meel ku dhimatay oo duqayn Israa'iil ay u geysatay. Maxaa la qarinayaa? Gaal iyo Islaam, Reuters iyo ma arkayse CNN iyo macnihii Aljazeera way soo tabinayaan. Macnihii Israa'iil adduunka waa dadka warbaahinta ugu adag ee la dagaalama ayaa la soo tabinayaa. Waay macnihii qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay loo diidan yahay in la soo tabiyo? Mashquulis bay ahayd, dadka in la mashquuliyo all the time. Ha, markaan baxayo baciisii maslaxo, bacna waa loo siiyey. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sirtiisa waan idin siinay. Cawada Shabaab inuu la kulmo ayay ballantu tahay, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Duurkaa sababtuu u tegay amiire Shabaab ah, macnihii oo hadda meesha geel loogu qalaayo ayaa madaxweynaha ay u xaluulanayaan, isaga iyo Sambaloolshe iyo tiimkii macnihii isla socday oo khawaariijta ahaa. Marka Shabaabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin, inkastoo guruubyo kala duwan ay yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii heshiis la ah oo ay wada shaqaystaan, iyo qayb ka soo horjeeda. Waa inaa ogaatid waay taas. Marka qaybtii ay saaxiibada ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay ku kulmi jireen oo madaxweynaha jamhuuriyadda gabadhiisa marka lasoo doonayay, yani amiir Al-Shabaabaa soo doonay madaxtooyada, macnihii Suuriyada isagaa keenay, waad ogtihiin ninkii Galcad madaxda ka ahaa, waad garanaysaan. Jihaan markii la dhiibaayey, macnihii ninka soo doonay macnihii amiir Al-Shabaab uu ahaa, macnihi mana la beenin karo, madaxtooyaduu yimaaday. Marka raggii madaxtooyadan mushaarida loogu karin jiray, raggii madaxtooyadan ma arkaysa lagu baashaalin jiray, raggii madaxtooyadan dhiilka lagula geli jiray, raggii yiri madaxtooyada waan la wareegi doonnaa, Ayaa lala soo tashanaya. What can we do? Mandate haddii sidaan ay noqoto, sidaan maxaan ka yeeli karnaa? Ciidankan sidii loo dhammayn lahaa, wixii oo dhan haddaa lasoo dhammaynaya. Marka askariga maantay dagaal macnihii qarannimaan aaday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ii ah, wasaaradda gaashaandhigana hadda isagay toos u hoos timaada, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ninka macnihii ku dagaalgalayow, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii hooyadaadaa ka tagtay, aabbahaagaa ka tagtay, xaaskaagaa ka tagtay, ehelkaagaa ka tagtay, haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo carruurtaadaa ka tagtay. Haddaan kuu sheegayo waalidkaaga.